Iyadoo lagu guda jiro sannad guurada koowaad ee ka soo wareegtay markii dib loo furay masaajidka Aya Sofia ee magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga, ayaa madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay inuu rajaynayo in cibaadada, eedaanka iyo qur'aanku aanay ka goyi doonin masaajidkani ilaa iyo goorta laga gaadhayo qiyaamaha. Waxaanu madaxweynaha waddanka Turkigu sheegay inay tani tahay soo noolaynta ilbaxnimadeenna. Aya Sofia ayaa ka mid ah goobaha u diiwaan gashan hay-adda UNESCO, halkaasi oo dowladda Turkigu ay sannadkii 1934-kii ka dhigtay madxaf. Masaajidka Aya Sofia ayaa la dhisay muddo 1500 oo sanno laga joogo, iyadoo markii hore loo dhisay kiniisad, balse boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa sannadkii 1453-kii u beddeshay masaajid. Dowladaha reer galbeedka iyo Ruushka ayaa si weyn u cambaareeyey in Aya Sofia dib loogu celiyo masjid, halkaasi oo ahayd goob dalxiisayaasha caalamiga ahina ay booqasho ku tegi jireen, kana mid ah meelaha ugu faca weyn magaalada Istanbul, oo ah magaalada ugu weyn, ugu dad tiro badan, uguna caansan waddanka Turkiga. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.